بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca aan ka hadlaya maanta waxaa waaye isfaham waaga waalidka iyo caruurta, khaasatan marka ay soo weynaadaan, ay teen agingka yihiin. Cunugaaga 14 haddii uu gaaro inaad la saaxiibtid waaye. Asoo yaraad la saaxiibi kartaa, wax problem ma leh, waa bari kartaa cunugaaga markaad la saaxiibtid, khaasatan gabdhaha. Waayo waayadan waxaa soo batay gabdho la waayo sanooyinkan dambe, gabdho la waayo, khaasatan Soomaaliya, Muqdisho, gabdho la waayo, caruurtii oo lagu leeyahay iskuulka say u aaday sooma laabanin. Mararka qaar lagu leeyahay iskuulkay diideysay. Gabdhaha, amba gabar ha ahaato horta ama wiil ha ahaado, cunugaaga markuu ku dhaho "Ani iskuulka ma rabi", waa inaad ogaataa xaq uu kugu leeyahay waa iskuulka. Sababta uu diidayo maxay tahay? Maxaa cause gareynaya inuu diido? Maxaa sababta keenaysa? Maxaa waaye? Maxaa sababaya cunug inuu diido iskuulka? Maya, anaga iskoolka ma diidi karo. Soco waryaa, aad. Caruurtii aa la khasbin. In waxaa laga yaabaa iskuulka in dhib uu ka haysto, waxaa laga yaabaa in qof uu meeshaas ku dulminaayo, ku abuusaayo, oo waxaa laga yaabaa aan waxba dhihi karin. Inaa haddii aadan la saaxiibin cunugaaga, suu kugu sheegaa ama say kugu sheegay gabadhaada? Ma kuu sheegayso. Canaanta badan caruurta marki mar walba la canaananayo, la garaacayo, cunuga wuxuu ka qaadaya cabsi. Khalad walbo, dhib walba oo loo geysto, ma ku dhiiran karo inuu kuu sheego, uu ku dhaho "Hooyo, waxaana igu dhacay, aabbo, waxaana igu dhacay", ma ku dhihi karo. Tan gabdhaha, gabar iyo hooyadeed haddii ay isfahmi waayeen, waxa waaye nasiib daro weyn waay, sooma? Gabadhaada haddii aadan la saaxiibin, waxa waaye wixii ka imaada adaa ka mas-uula. Adiga ayaa u ogolaaday inay dadka banaanka ay la saaxiibto, dadka banaanka inay la shoorto, inay sirteeda ay u sheegato. Laakiin haddii adiga aada la saaxiibtid, wixii soo qabsada way kusoo dhiiran kartaa, way kuu sheegi kartaa. Dhibaatada intay imaanin ka hor waa laga hortegi karaa. Soo waxaasa igu dhacay hooyo, waxaana haysto, waxaan way kuu sheegaysaa. Laakiin haddii adiga iyo caruurtaada xiriirka idinka dhexeeya aanu jirinba, uu yahay mid maxay ahaatay boocbooc eh, ma ogaanaysid cunugii dhibaato haysatana, ma ogaanaysid. Haddii uu ku dhaho "Iskuulkan ma rabi aniga", waa inaad weydiisaa sababta maxay tahay iskuulka aadan u rabin. Weydii si naxariis leh: "Hooyo miyaa? Ii sheeg, ma ku garaacayo, wax ma kugu sameynayo, ii sheeg, anaa ku ilaalinayo, anaa awood leh, anaa awood kuu noqonayo, anaa kaa ilaalin." Tartiib uu sheeg cunuga. Marka horeba dhiirigeli inuu kuu sheegto ama ay kuu sheegato, ay kusoo dhiiradaan ee caruurtii ee dhibaatadii haysato. Waxaa laga yaabaa iskuulka samanka, waxawaaye samankaneti waqti cajiib ah lagu jiraa. Macalimiinta qaar Ilaahay xaq Allah tusiyo. Caruurta waxaa jirta caruurka waaweyn oo abuse gareynayo caruurta kaleente. Waxaa laga yaabaa inuu dhib uu ka haysto iskuulkii, sababta ay u diidayaan adiga aadan rabin inaad ogaatid. Aad leedahay cunuganeeti waxbarashadii uu ka seegseegaya, waxbarashadii uu diidayaa. Waxbarashada inuusan diideynin aa laga yaabaa. Caruurta inta badan ee dhibaata ka haysata iskuulka, sababta ay u diidayaan maxay tahay inaad ogaatid waay. Markaas waxaa ku sahlanaanayo cunugaaga inaad ilaalisid. Laakiin waxaa waaye caruurtii cunug weyn waaye, 15 jir waaye, 14 jir waaye, iskuulka aad asaga le aadaa, isaga le imaanaya, mala la socdo maxaa soo baratay, maxaa soo yeeshay, maxa mal ogaanayo, shaqa ma lagu lahaa. Marka cunugii waa dhuumanaa, soo maha? Waa dhuumanaya haddii aad diidid oo iskoolkan uu dhib ka haysto oo gurigina uusan ka haysanin caawimaad oo qof caawinayo uusan lahayn. Mararka qaar inuu duurka ay gasho amba duurka uu galo ayay u badan tahay, gabdhahan u badan samankan. Marka gabdhaha sababta keenaysa inay iskuulka diidaan oo haddii ay dhahaan iskuul ma aadayo ay guriga ka tagaan oo la waayo maxay tahay? Sabab ayaa jirta, soo maha? Sabab la-aan ma aha waxa ay u leedahay. Marka haddii adiga aadan oo Ilaahay mas-uuliyaddeeda ku saaray aadan ilaalin karin oo gabdhaha aadan la saaxiibi karin, waxaa waaye dhibaato waaye. Marka caruurta halala saaxiibo.
Cunug waa weyn yahay aa la dhihin, wax weyn ma lahan. Weli caqligiisa waxa wuxuu u baahan yahay ilaalin u baahan yahay. Waqtiga ay ugu xun yihiin oo sensitive ay yihiin waay, oo maxay ahaatay, waqti waxaa waaye oo xasaas ah, waa in la ilaaliyo ay tahay waay waqtigaaseti. Markay waxay isbidayaan awood, waxay isku malaynayaan inay ayaga wax qabsan karaan, inay wax samaysan karaan. Haddii la dhaho waxaas ma sameynaysa, xataa waxaa waaye anaa ku tusinayo uu ku dhahaa cunuga. Marka si qurux badan cunuga haddii uu diido, sababta uu diiday aad ogaanaysaa. Wax walba oo ku dhaho waxaas ma rabay, sabab ayaa ka dambeysa. Sababta inaad ogaatid waa xaq uu kugu leeyahay cunugaaga inaad adiga aada ilaalisid ood ka ilaalisid waxyeelada banaanka. Laakiin anaga nasiib daradan heysata waxaa waaye caruurta mararka qaar waxaa loo dhalaa tartan. Soomaaliya waxaan ku arkay gabdho tartan ay ku jiraan gabdhaha qaar nafteeda kulama jirto, gabar kaleenta tartan, heblaayo sanadkaasa isla dhalin, ani weli ma dhalin ee ku dhehe. Kuwa aad haysatid bar dariiqa saxda ee si qurux badan u kori. Maxaa kaa galay heblaayo? Heblaayo risiqeeda leedahay, adigan risiqaaga leedahay. Marka cunugii markii la dhalo oo la dhalo oo la dhalo, laakiin uusan helaynin tarbiyo fiican, uusan helaynin naxariis, uusan helaynin wixii waajib adiga kaa saarna aadan kasoo baxeynin, bulshadii waxay noqonaysaa bulsho oo dhunsan, bulsho aan kheyr lahayn ayay noqonaysaa, bulsho ixtiraamki saas hadda aan u dhahay, bulsho oo ixtiraamkooda eber uu yahay. Aad arkaysid qof yar iyo qof weyn aan la kala garanayn, oo qofka yar aanu garanayn qofka weyn inuu ixtiraam ku leeyahay, aan uu caaynayo, wuxuu doono uu dhahaayo, oo qofka weyn uusan siinaynin ixtiraamkii iyo xuquuqdii uu kulahaa kii yaraay. Marka tarbiyada aasaaska guriga waa soo maha, guriga waay. Caruurta aad dhashid mas-uuliyaddeeda ku saaran. So haddii aadan gudan karin mas-uuliyadda cunugaaga, marka horeba ha dhalin. Sax, Ilaahayaa bixiyo, laakiin go-aanka adaa iskale mar walba, soo maha? Awlaad Ilaahayaa bixiyo, waa la ogyahay, laakiin go-aanka adaa iskale. Haddii aadan qaadi karin mas-uuliyadda ubadkaaga, waxaa waaye dhibaatay leedahay. Marka ubadka ha loo turo, khaasatan markay weynaadaan. Waqtiga ugu xun waa waaye. Gabdho badan ayaa ku maqan Soomaaliya sanooyinka ugu dambeeyay. Gabar hebelaaya la waay, gabar hebelaaya la waay, see u baxda lama arkisee. Cunugaaga iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya waxaa waaye hadduu qariban yahay, ma ogaan kartid, wax ma kuu sheeganayo, ma weydiinaysid, adiga ihtimaam ma siinayso. Hooyooyinka qaar, kulli ma ahan, hooyooyin maasha Allah oo wanaagsan way jiraan, laakiin inta badan layskama warhaayo caruurta. Waxay doonaan ay sameynayaan, meeshay doonaan ay aadayaan. Iskuulka mararka qaar waxaa waaye iskuul may aadeen xataa lagama warhaayo, iskuulka inayn aadina laga yaabaa. Cunugaaga iyo adiga inaad isla socotiin waay, inaad ogaatid waay, macalimiinta xataa inaad la socotid waay, ood wareysatid, ood iskuulka aad tagtid, mararka qaar aad booqasho ku tagtid, aad ogaatid xaaladda. Waxbaa ku fur, indhaha ku furmaayo, waxbaad ogaanaysaa. Laakiin markay tahay cunug ha iska baxo, ha imaado, ha iska baxo, markuu ku dhaho iskuulka aniga ma rabi, waa edab daran tahay waryaa, aad iskuulka edab ma lihide, waxbarashadaad ha ka tegi. Sababta inaad ogaatid waa: hooy, maxaa u diideysaa? Hooy macaano, maxaa kugu dhacay? Hooy macaane, maxaa u diideysaa? Naxariis cunug wuu kugu dhiirinaa markaas inuu kuu sheego dhibaatada uu qabo, kuu sheegaya. Laakiin anaa ku dhala waryaa, qaladaadka waxaa waaye anaga waalidiinta aan sameyno, yani inta badan anaa ku dhala waryaa, hadalkayga ma diidi karto waryaa, caasiyaa tahay. Cunuga caasinimada adiga ha tusin, ha ka dhigin cunug caasi, adi soo saar cunug baari ah, jidka adiga tus. Marka wuu noqonaya cunug baari uu noqonaya. Waajib ku saaranna waa cunugaaga inaad ka ilaalisid waxyeelada iyo dhibaatooyinka banaanka. Marka caruurta maqan waxaa waaye asbaab ayay u maqan yihiin. Macalimiintii hore ma ahan, wax walba khaldan Soomaaliya, wax walbo, wax badan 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 aa khaldan. Marka macalimiin wanaagsan way jirtaa mar walba, wayna jireysaa, kuligooda ma ahan, laakiin mar walba dad xun way jiraayaan, soo maha? Dad xun way jiraayaan mar walbo oo caruurta dhibaateeya way jiraayaan. Xaq cunug ilaa cunugaaga haddaad adiga xuquuqdiisa aad ilaalin weysid ka hooyo iyo aab ahaan, bulshadii maku ilaalinaysa. Marka adiga inaad ogaatid waa cunugaaga ood ka warqabtid waa maaha muhiimadda inaad caruur badan aad dhashid ood maxay ahaatay oodan ilaalinin, oodan xaqiisa aadan siinin. Muhiimadda waxaa waaye haddii aad awoodeeda leedahay, Ilaahay uu ku siiya caruur badan, dhib ma laha, maasha Allah, wax qurux badan waaye. Intii haysata Ilaahay u deysto, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Laakiin in mujtamacii ay dhibaato aad ku noqotid, qaarkood ay ayaga dhibaato sameynayaan, qaarkood ayaga in la dhibaateeyo, adiga aadan xal u heli karin, aadan ka warqabin, wax qurux badan ma aha. Marka hooyo walba xiriirka adiga gabadhaada Khaasatan gabdhaha, gabar iyo hooyadeed inay xiriirkooda inuu qurux badnaado waayo. Gabar iyo hooyadeeda leh, hooyaday ku dayanaysa maha gabadh, hooyada waxay sameyso ayay sameynaysaa. Marka hooyo qurux badan oo naxariis badan markaad noqotid, cunugaaga waad la soconaysaa, waxa uu sameynaya, dhaqdhaqaaqiisa waad ogaanaysaa, khaasatan gabdhaha. Wiilasha xataa waad la socon kartaa haddii aad tahay hooyo, wax problem male, wiil iyo gabar labadaba waad ilaalin kartaa. Laakiin gabdhihii ay dhibaatada ka taagan tahay soomaha, waxa la waayinaya gabdhihii waayo maalmahan, sanooyinkan dambe, maalmo ma ahan oo maxay ahayd gabdhahaas ay u baxeen sanooyin maqan oo ilaa iyo hadda aan la heenin, nolol iyo geeri aan lagu heenin, meeshay aadeen aan la ogeyn. Marka caruurtaada ilaasho, hooyo Soomaaliyeed, caruurtaada ilaasho. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay video. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.